Bilaalow lacag buu qaata. Anaa kaa warqaba caafimaadkaaga, alxamdulilah. Anaa kula socda Bilaal, runta marka laga hadlo, Bilaal anaa kula socday, ku soo wacayay meesha aad joogtid, xaaladaada waxa kugu baxay, inta lagu arurshay, anaa la socday.
Si fiican.
Habeenkii aad isbitaalka caafimaad qabtay oo faashada lagaa dubay, wallaahi oo Bilaal anaa Bilaal la hadlay, wax kala hadlay video call. Runta marka laga hadlo, Su'aal Maxmedey, Bilaal de hadduu wax qaatay oo Bilaal leeyahay waxbuu qaata, Bilaal wax arurshay waa dhalinyar taraaglayaal iyo dhalinyar mataqaanta TikTok dhex joogta wax arurshayo iyo mataqaanta iyo website aan sameynay oo ani maca beesha kor u saarnaa waa ka qaaday. Bilaal dhankiisa wuu saaranya, xataa waxba ku jira wax $1,000 aan dhaminba.
Nacam.
Bilaal markuu habeenkuu soo wacay uu xanaa haysan, uusan cidna video ka duubin, uusan dadka la hadlinna, waxaa lagu yidhi lacagta $1,000 lagaaga baahan yahay meesha dhakhtar isbitaalka.
Nacam.
Waxaa loo aruushayno anigana mataqaantaa la hadalkana mataqaantaa waa lacag mataqaantaa $5,000 gaaraysaba, lacag badan maaha.
Wallaahi bilaahi, saddex magacoo Ilaahay soo maa, wallaahi bilaahi talaas saddex magacoo Ilaahay maaha. Xataa tii gurigayga yiilaan xaraashay si aan tigidkayga aan u soo dhammaystirto.
Bilaal ragga garab istaagsanaa habeen dambe live baan tusi doonaa. Bilaal ragga lacagta u arushay sidoo ku baxday iyo sidoo ku dhamaatay anaa call nisoo live xaggaa nii soo geli doonaa. Waan arki doontaa raggii lacagta arushay inta ahayd iyo inta u direen iyo inta isbitaal ku baxday, wax oo dhan waan tusi doonaa.
Okay, su-aal idin weydiina adii Bilaal. Okay, hadda Bilaal Turkigu joogaa waa ogahay. Wiilkii kale dhaawacme Soomaali muu joogaa mise Turkigu joogaa?
Turkiga la keenay.
Wuu iga soo
Wuu ka soo baxay.
Hortee u soo baxay.
Okay, hortaada soo baxa. Okay, Bilaal, adna su-aal kale aan ku weydiinayaa. Waxa adi labadiina isla hesheen ma kala qaybsataan mise keligaagaa isticmaasha?
Annaga
Simple waa meesha, wax weyn maba jiraba.
Exactly.
Inaan wada
Ah.
Isbitaal soo aniga asiga kumaynaan wada jirin.
Si fiican, haa.
Meelaan ku wada noolayn soo maaha?
Si fiican, haa.
Meeshii ku baxday.
Okay, lacagta meesha ku baxda. Okay, hadda labadiina Turkiya isla joogtaan soomaa?
Haa. Turkiyaan wada joogna, haa. Asiga aniga caawiyo, anna waxaan leeyahay waxba ma haysta, hala i caawiyo.
Ah, okay.
Meeshaasay taagan tahay.
Okay, daadi haddaa og tahay lacagtii oo Soomaali laga soo qaaday oo labadiina hesheen, ha hadday ku baxday isbitaalka, asna hadduu og yahay, horta lacagtaas dee saasaa ku baxday, Ilaahay aa og, ma maqlaysaa?
Waa og yahay.
Hadday jirto ase hadduu wax kugu tuhumaayo oo israha dee Bilaa lacag badan uu helay, horta lacagtii haweenka aan meeqay ahayd?
Lacag 5,000 ahayd, lacag afar.
2 milyan miyaa, ma ogi, wax coins ahayd, lacag cash ma jirto. Cash waxa yaalo risiidyaa yaalo, that's it, yeah.
Sheekada hadda ana horta ma rabo waxaan sanad ka hor aan ka farxashay inaan dib ugu laabto.
Bilaal laakiin hal mid.
Sheekada xoogaa waxaad u malaysaa in qadiyad loo ekeysiiyey iyo afaara qabiil loo ekeysiiyey, ma fahmaysaa?
Hadalkaa dhihin Bilaal, hadalkaa dhihin, sug Bilaal.
Maya.
Hadalkaa dhihin.
Maya wallahi.
Ma Bilaal saas maahan.
Hadalkaa Bilaal dhihin.
Bilaalo.
Hadalkaa.
Bilaalo, horta Soomaali game runtiisu waa lacagtaas Soomaalida bixisa. Afaar qabiil hadday jiraan lahayd, wiilkaas dadkaasaa qaadan lahaa, adna dadkaadaa ku qaadan lahaa.
Hadhin hadalkaa Dagaalku ku wada, dagaalku ku wada.
Marka saas maahan.
Hadalkaa dhihin Bilaal. Asxaabta qaaliga ah waa garanaysaan markii 1 milyan la diro TikTok inta goosato waa garanaysaan, jaahiliinaas ka dhignaa. 70% ee TikTok goosataa, qof walba jiina waa ogyahay, aniga waa ogahay. Hal libaax haddii lagu soo diro $300 ah, half bay goosanaysaa TikTok. Everybody will know ya. 1 milyan oo gifti ah $12,000 weeye, laakiin TikTok waxbay goosanaysaa. Taa inaa ogaataan isku day. Bajina hadalkaa ma rumaa mise waa been? Qof walbana ogyahay.
Ma run waa taas.
Horta Bilaal Bulshaawi Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ninkaas kale ee walaalkeen ah Kasola, asagana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Labadaas nin hal mar bay dhibaatadu soo wada gaartay, hal goob bay ku soo gaartay. Dad cadowa oo doonayay nimankaas dhalinyarada ah inay naftooda galaafsadaan baa soo weeraray, Ilaahay baase ka badbaadiyey. Ma fahanteen?
Alxamdulilah.
Intaas marka ay joogto, Bilaal oo live soo galaan aniga markii koowaad arkay, kadibna waxaan arkay ninka odaga oo walaalkeena Kasoola oo live ku jira. Horta labadiinna in midba midka kale uu eedeeyo waxba soo kordhi mayso. Labadiinnaba laba ninoo waxaa tihiin dhibanayaala oo la dhibaateeyey, dad walaalo ah baa tihiin, isku meelay wax idinku gaadheen. Haddii tashuush yar idin soo kala dhex galay labadiinna, waxaa la rabaa mar koowaadba inaad si hoose ku dhammaysataan. Hase yeeshee haddii meeshii babliga ahayd arrintii timid, talafara waa ka baxday. Soomaalidanna waxa waaye, saaxiibayaalow, Waa ogtihiin aniga Somali Gamer iyo Bajino iyo Bilaal dadaan uga sheekeynayo social media ma tihiin, ma fahanteen?
Exactly.
Dad isku dhalay ama dad reere isqaba, nin iyo naag isqaba baa lagu kala furaa meeshaan.
Lagu furayaa, tushush lagu furaa, exactly.
Haa, macada Allah, labadiinna oo dee rag saaxiiba ah in laydinsii kala fogeeye maahane wax Isku dhaweynayaan ma jiro.
Isku sii dhaweynayo.
Marka arrintan hadda si odaynimaha u gelaynaa, aniga waa gelayaa, Somali Gamerna waa gelayaa. Waa ninaan wanaag badan ku ogahay aniga, waa walaalkii waana saaxiibkii Baajino, asagana sidoo kale. Labadiinna maadaama aad tihiin rag walaalo ah, in si hoose aad u wada hadashaan labadiinnuba, siduu ninkaas sheegay Somali Gamer, caawinaad baad u baahan tihiin. Labadiinnaba caawinaad baa u baahan tihiin. Bilaalow, adigana caawinaad baa u baahan tahay, ninkaas dhalinyarada ahna caawinaad buu u baahan yahay, ma fahanteen? Marka waa alxamdulilah maanta haddiinan Soomaaliya joogin oo aad joogtaan Turkiga, waa alxamdulilah. Soomaaliya waa meesha laydinku dhibaateeyey. Haddaad maanta ka soo tagteen oo aad joogtaan dal nabada oo caafimaadkiina lagu dabiibi karo, waa Ilaahay mahadii. Marka Bilaalow, shaydaanka iska naar, caradiisa kaatan badinin, waayahaaga laabta ku hayso. Ninkaas odaga ahne waan u sheegaynaa. Dabcan hadda xataa inuuna daawanayaa laga yaabaa, inuu haddana daawanayaa laga yaabaa, ama lifekan loo gey doono. Marka waxaa waaye wax walba wanaaggaa ka fiican iyo walaaltinimada. Rag hore isku yaqaana aheedeen, rag walaalaha aheedeen, awal saaxiiba soo miyay ahaan jirin? Soo iskuma fiicnaa jirin? Intii aysan dhibku idin gaarin ka hor soo saaxiiba maahayn iyo kadibba? Marka saaxiibtinimadii hore xeeriya. Waxaan yarkaah oo idinsoo kala dhex galana waxaa waaye insha Allah waa la xalinaa, labadiinnana waa laydin caawinayaa insha Allah. Aniga ugu horreeya waa ku caawinaa, asaga waa caawinaa, rag walaalahayaa tihiin, ma fahanta? Marka intaasna hadalka uga baxa, ku dheeraamaayo. Adduunkana waxaa ugu fiican ma taqaannaa qofka kheyr kuu sheega. Marka haddee waxa waaye hadalka halkaasuu iga dhan yahay, ma fahantay? Waana soo celiyey meega.